Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaranka oo maanta lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Booliiska Soomaaliya oo sheegay inay qabteen haweeney isaygeeda oo ku eedeysan inay dileen gabar yar oo u shaqaynaysay. Taliska ciidamada difaaca ee maamulka Puntland oo sheegay in Al-Shabaab iyo Daacish ay ka saari doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay miino baaris ay ka wadaan deegaana hoostaga degmadaasi. Dowladda Maraykanka oo ka digtay weerar argixisa oo ka dhaca dalka Koonfur Afrika. Iyo Sacuudiga oo sii daayay rag u dhashay dalka Baakistaan oo dalkaasi ku xirnaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Khamiis ah, taarikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha 10aad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan Farxaan Maxamed Xuseen ayaa diyaar lahaa saake.
Mahadsanid Cali. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maanta la filayaa inuu ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Muqdisho uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Madaxda ayaa waxay shirka ugu wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin amniga, la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, abaaraha ka jira dalka iyo shidaalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana weli maqan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, kaasi oo la filayo in saacadaha soo aadan uu soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho si uu u qaybgalo shirka la filayo in uu ka furmo magaalada Muqdisho. Shirka madaxda wadatashiga qaran waa shirkii labaad oo si toos ay u wada yeeshaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay qabteen haweeney iyo seegeeda oo ku eedeysan inay dileen gabar yar oo u shaqaynaysay. Warbixin ku saabsan arrintaasi waxaa inoo diyaariyey waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed.
Nasre Cabdifataax Abuukar oo ah 7 sano jir waxaa la xaqiijiyey inay u geeriyootay jirdil ay u geysteen qoys ay u shaqaynaysay, sida ay xaqiijiyeen booliiska Soomaaliya iyo ehelka gabadhaasi. Muuqaallo ay heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa muujinaya in marxuum Nasra ay geeriyootay maalmo ka hor, jirkeedana oo ka muuqdo dhaawacyo ka dhashay jirdil xoog leh oo loo geystay. Sidoo kale qoyskeeda waxay sheegeen in meelo ka mida jirkeeda uu dab ka muuqdo, iyadoo ugu dambeyn ay geerideeda sheegtay haweeneydii deganeed gurigii ay ku sugnayd gabadhan. Aabba Cabdifataax Abuukar ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay in booliiska Soomaaliya ay xireen hooyada iyo aabbaha reerka gabadhii u shaqayn jirtay, waxa uuna codsaday in uu cadaalad helo.
Gabar yar oo 7 jir ah la yidhaahdo Nasra Cabdifataax Abuukar Cayb, oo aniga gabadheydii ay tahay, gabar ayaa gurigan ka wadatay oo keygaha waxay tiraahday waxaan rabaa in yaroo 2 bilooda inay la jirtaan rabaa gabadhan iyada halaygu caawid waa la isbartaan nahay. Sifadii ayaa looga aqbalay codsigeedii, gabadhii ayadeed waa loo geeyey ama iyadiyaa wadatay, meeshii ay geystay gurigeedii ahayd way la jirtay. Waxaa dhacday in saaka lay soo wacay oo la yidhi gabadhii musqushay ku turaan turatay, waa kuftay, waa dhacday. Kadibna micnaha wadnaha istaagay, inay dhimato umalaynano ima waa la yidhi. Waa mar dambe, laakiin aniga layma soo wicin. Ugu horreyntii waxaa la wacay gabadha hooyada dhashay. Maadaama la wacay gabadha hooyadii dhashay, gabadhii hooyada gabadheedii aniga soo wacday intaan kuwid intaan joogay xalay. Marka waxaa dhacday marka meeshii adiga aan tagnay, aniga booliskii degmada saldhigga Kaaraan iyo ciidankii, waxaa noo caddaatay oo noo soo baxday gabadhu in jirdil fara badan loo geystay, jirkeedii uu ka muuqday sida maqaro fara badan, madaxeeda uu ka muuqdo dhaawaca ugu culus madaxa uu ka soo gaaray xaggiisa ahaa, iyo dab fara badan jirkeedii ku yaal. Sidaas darteed waxaa kaloo ii sii dheereed oo ii caddaatay markaan fiiro gaar aan ku sameeyay, si weyn aan u fiiriyey jirkeedii, dhiiggii ka socday, dhiig wuxuu ahaa muddo ka socday, dhiiggii iyo midabkeedii waa isbedelay. 2 maalmood in gabadhu ay mootaneed ama ay meyd ahayd ayaan macnaha qiyaas gareeyey. Sidaas darteed Saldhiggii marka la keenay, saldhiggii waa laga sugay, CID da la geeyey. Gabadhii dhib ku geystay waxaa la yidhahdaa Hani Aydid Cabdulle. Ayadii odageedii waa la isku waday, CID da la geeyey iyo meydkii. Wixii process dheeraan soo marnay ee marka waa keennay. Waxaan rabnaa waxda cadaaladda Soomaaliya in ay macnaha si cadaalad ah kiiskaasi ay wax nooga qabato.
Gabadha waxaa tiri waa nagala codsaday gabadha.
Codsi ahaan ayaa codsi ahaa, maya, codsi ay ku wadatay, shaqa ma aysan gaarto, 7 jir, 7 jir ma shaqaysay. Macnaha dad isbarteen ubaan adiga asxaabaan ahayn, islaanta ayayna isku fiicnaan siiba. Aniga ma ogolan, raalli kama ahayn marka hore. May maqlaysaa? Islaanta xaggeedii ayaa laga soo marka sifadaas ayaa lagu watay. Marka ciddina ciddaan aqaanay waxba dhibaataa kama imaanayaan ayaan islahaa aniga ugu horreyntii. Marka nasiib darro arrintaas ayaa dhacday. Weliba waxaan si weyn aan uga xumaaday dhibka loo geystay. Waxaan rabnaa waxda cadaaladda Soomaaliya, xuquuq insaanka ku dooda. Haddee anigaa dilay dhahdo, way caddeystay. Markii dambe CID da la tago, la yidhi arrintan maxay ku dhacday, sidee u dhaceen, sidee sax u jira? Markii la yidhahday, waxay tiri aniga waan sameeyey wixii waan galay, neerba ayaan ahaa iyo waxyaaba aan loo baahnin adiga oo maxaan ku yidhahday adiga oo kiis u yeelatay ama kiis raac kiis ka wala ay samaystay markii ugu horeysa, laakiin aniga lagama yeelo. Waxaa la yidhi arrintan waxay ku dhacda laga rabaa la yidhi adiga waa sameeyey. Markii dambe waa caddaystay oo waa qiratay.
Muslime Maxamed Isaaq oo ayeeyo u ahaa marxuum Nasre Cabdifataax ayaa sheegtay in qoyska dilay gabadha ay saaxiib la ahaayeen reerkan, islamarkaana ay codsadeen inay gabadhooda ay caawiso, iyadoo codsatay in loo baadi goobo gabar kale oo ay sheegtay in reerkan xubno kale oo ka mida ay la joogtay.
Masalo 9 manda ya madaxeeda ka bihi, 9 manda doodka madaxa waa sashanaad, laakiin uurti waa ber anu ku dhigo waay. Miidka miid 3 beri amal yaalay yaa iila ekaaday, dariska iila dhegayna waa jooga. Madeeda kale gabartan oo wiilkaygaba waxaa waaye dhowr sana dadkan saaxiibaa dhah, saddex gabdhood yaa inta ku wad hawadiina dhahay. Madan waa yartahay, lamadaasa haysadeen, waa iila gagaf, waa ii ahayd, weelid ma ii dhigta. Ilmihii anoo ka daba ooyaa liwada, gurigaana lagu usumaa kush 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 halaa liwada, gurigaa lagu usumaa kush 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 halaa liwada. Anaga oboota ma iyo qof oo umadnaba ahoo war ii darsadaas ma leh. Hadda gabdhahaasay islaanta wadaaso wadaas oo maalin kasta wada oo duurka kilgiyaasa. Haddaba waxaa iga maqan lama hal iika iga hal, halna id kale iga haysan, idaas kale id oo ana ku aamin qabo waay. Madda hadda aad dariskaan le waay, madaan ad maqon haddii waxa gaara run i raas waa la tarama. Waxaa ka uskana umadnaba haddii leeyahay hal iga hagaago.
Booliiska Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in la qabtay hooyada iyo aabbaha reerka la sheegay in gabadha ay dileen, waxayna wararka hordhacaya ay sheegayaan in qoyskani uu qirtay dilka marxuum Nasra oo ahayd 7 sano jir soo ifbaxaysay.
Taliska ciidamada maamulka Puntland ayaa sheegay inay Al-Shabaab ka saari doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha guud ee ciidamada difaaca maamulka Puntland, sareeyagaas Abshir Cabdi London, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee usoo afjari doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada ka tirsan Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Taliyaha ayaa sheegay in tuugada iyo argagixisada laga soo dabargoyn doono Puntland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in guud ahaan Soomaaliya laga afjari doono. Taliyuhu waxa uu shacabku ugu baaqay in ay lacagaha siiyaan maamulka Puntland si askartu ay ugu difaacaan argagixisada.
Waana in laga dabar jaro aayadaha argagixisada ee khawaariijta ee ku soo duulay dalkan, diintiisii iyo dhaqankiisii, bannaystayna dhiigga dadka muslimka ah iyo naftoodii iyo maalkoodii, kuwa iyo waxa la midkaa oo la halmaala iyo dembiyada la noocaa in dalkan laga cirib tiro ayaa ciidamada ammaanka guud ahaan ee dalka u abuuran yihiin. Taasaana ah hadafka iyaga ugu dambeeya, inaan xaqiijinno dalkan oo free terror ah, argagixiso xor ka ah, dalkan oo ammaankiisa iyo xasiloonidiisa iyo deganaantiisu sugan tahay, dalkan oo horumarkiisa si looga shaqeeyo iyadoo laga duulayo saldhigga in ammaan iyo xasilooni la helo. Taas ayaa saldhig u ah hadafka iyaga guud oo aannu rabno inaannu ku xaqiijinno doonista iyo rabitaanka dadka yaga shacabka ee reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya.
Ka shaqeeya, maxaa la yidhaahdaayey, inaad bixisaan cashuurta. Intaa tuug buur saaran oo laba qar dhexdood ku jira intuu telefoon idiin soo diro idin odhanayo, maxaa la yidhahdaa, intaasoo lacaga haddaadan soo dirin waa ku dilaya. War Ilaahay baa wax dila, naftan kuuma hayo isagu, isku Ilaah baa tihin. Rabbigaaga ku kalsoonow, adigaa ka caqiido fiican. Waa khawaariij, waa beentood, waxba kuma yeeli karaan, kuma dili karaan. Dowladdaada si cashuurta si aad u hesho askari ku difaaca oo amnigaaga ka shaqeeya.
Hadalka taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland, sareeya gaas Abshir Cabdi London, ayaa ku soo aadaya iyadoo qeybo badan oo ka mid ah dalka uu ka socdo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab iyo Daacish, kaas oo la doonayo in looga saaro qeybaha kala duwan ee dalka ay kaga sugan yihiin.
Maamulka degmada Balcad ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay miinbaaris ka wadaan deegaano ama deegaano hoos yimaada degmadaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar inooga soo warramay.
Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in ay ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay wadaan howlgallo miiran baaris ah, kaasoo ay ka wadaan deegaanada Al-Shabaab laga saaray oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Xawaadle oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan Al-Shabaab ay ka saareen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa ciidamada ATMIS ay saacadihii lasoo dhaafay ka saareen miinooyin ay ku aaseen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdulaahi Xambali, ayaa la hadlay idaacadda Kulmiye, waxaana uu sheegay in ay weli socdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasoo ciidamada dowladda ay ka fulinayaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ahaanba meelihii Al-Shabaabka laga saaray oo ay ka mid tahay Xawaadley, deegaankii ugu weynaa maleeshiyaadku ay ku lahaayeen maxkamad beenaad. Xaaladda guud ee ammaankana waa mid okay ah. Ciidamada ammaanka ee ATMIS ayaa miinooyin maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku aaseen. Sidoo kale howlgallada lagu baacsanayo kooxaha nabadiidka Al-Shabaabna waa ay socdaan. Markay arkaanba ciidamadan dowladda, Al-Shabaab iyaga iska cararaya dabcan, ama meesha ay ku sugnaayeen way iskaga baxayaan.
Saacadii lasoo dhaafay ayaa deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa howlgallo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo duqeyn ka geystay deegaano dhowr ah oo ka tirsan degmada Balcad ay la beegsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo dowladda Soomaaliya war ka soo baxay ee ku sheegtay in ay dagaalamayaasha Al-Shabaab rag ka tirsan lagu dilay howlgallo saacadii lasoo dhaafay laga fuliyey degmada Balcad deegaano hoostaga oo qayb ay ka tahay deegaanka Xawaadley. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad ka dhegeysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Safaaradda Maraykanka ee Koonfur Afrika ayaa sheegtay inay heshay xogo ku saabsan weeraro argagixiso oo ka dhici kara magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Dowladda Maraykanka waxay heshay xogo ku saabsan in laga yaabo in argagixisadu ay qorsheynayaan weeraro ay ku qaadaan munaasabado ballaaran oo ka dhacaysa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika 29-ka bishan Oktoobar, ayay safaaraddu kusoo daabacday boggeeda Twitter-ka. Safaaradda ma aysan sheegin wakhtiga, goobta iyo bartilmaameedyada saxda ah ee suurtagalka in la weeraro. Safaaradda Maraykanka waxay muwaadiniinteeda kula talisay inay ka fogaadaan meelaha ay dadka iskugu yimaadaan iyo munaasabadaha ka dhacaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika inta lagu guda jiro 29-ka ilaa 30-ka bishan Oktoobar. Ugu dambeyntiina, Sacuudiga ayaa sii daayay rag u dhashay dalka Bakistan oo dalkaasi ku xirnaa. Mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Sacuudiga ayaa ku dhawaaqay amar ka soo baxay boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdicasiis oo ahaa inuu cafis u fidiyey lix Bakistaani ah oo in la sii daayo, iyadoo laga jawaabayo codsiga ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan. Bakistan waxay muujisay sida ay u garab taagan tahay Sacuudiga oo ka soo horjeedo ama dhaleecayn xooggan kaga imaanayso Maraykanka. War rasmi oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Sacuudiga ayaa lagu sheegay in Boqor Salmaan bin Cabdicasiis uu soo saaray amar lagu caafinayo lix qof oo u dhashay dalka Bakistan oo la xiray bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay kadib markii ay weerareen barxadda masjidka Nebiga. Warkii ood saaki aad ka dhegeysanayseen idaacadda Kulmiye waa nageynta.